Saddexdan shay waxa ay sabab u yihiin in ay dadka ku dhamaadaan musiibooyinka dhaca. Guryaheena oo leh hal albaab. Guryaha Soomaalida inta badan waxa ay ka siman yihiin lahaanshaha hal albaab, kaasoo laga galo ama laga soo baxo. Haddii ay dhacdo inuu dhib ka dhaco albaabka hore ee guriga, waxaa adkaanaysa in dadka gudaha ku jira ay dibadda usoo baxaan, maadaama uusan guriga qaybtiisa dambe lahayn albaab kaloo laga baxo. Ugu dambeynna waxaa dhacaysa dadka gudaha ku jira inay ku go'doomaan oo ay ku waxyeeloobaan. La'aanta gargaarka degdega ah. Waxaad arkaysaa qof u dhimanaya ama halis u galaya gargaar yar oo caafimaad oo waayay darteed, sababtoo ah badanaa xaafadaheen lagama helo qalabyada fudfud ee lagula tacaalo xaaladaha yaryarka ee sida lama filaanka ah ku yimaada, sida naqaska iyo dhaawacyada yaryar. La'aanta agabyadan, haddii uu gurigaaga dabka kaco, ha ahaato koronto ama inay holacdo haanta gaaska ee wax lagu kariyo, ma haysano agabka dabdamiska degdega ah sida qalabkan yar ama bustaha qoyan ee lagu talagalay daminta dabka yar. Caadiyan musiibadu waa dhacdo naxdin iyo murugo leh oo si lama filaan ah ku dhacda. Waxayna u qaybsantaa laba nooc: mid ay bini'aadanka gacmahooda isugu geystaan oo loo yaqaano man made, waxaana ka mid ah qaraxyada, dagaalada, dilalka iyo wixii la mid ah, iyo mid dabiici ah oo xag Alle ka timid, afka qalaadna lagu dhaho natural disaster, sida dhulgariirka, daadadka, duufaanta, dabka iyo abaaraha. Sanadkii tegay waxaa dhacay musiibooyinkii ugu badnaa oo ay ka mid ahaayeen gubashada suuqaq badan iyo kaymo, dhulgariirka Turki, Afghanistan, Morocco iyo sidoo kale musiibadii roob ee ka dhacday waddankeena, taasoo adkaatay in gurmad degdeg ah loo fidiyo. Waxa ay dhalisay in magaalooyin badan oo waddankeena ka mid ah ay harqamaan. Sababtuna waa in aan marka hore diyaar loo ahayn ka falcelinta musiibooyinka. Aan wax yar kaa tuso khasaaraha dhaqaale ay musiibooyinka qaar geysteen. Dhulgariirkii ka dhacay Turkiya iyo qaybo ka mid ah Syria, khasaaraha dhaqaale wuxuu gaaray 91 bilyan. Daadad xilliyeedka China asna wuxuu dhaliyay 31 bilyan oo khasaare lacageed ah, halka abaarihii ka dhacay Argentina, Uruguay iyo Brazil ay iyagana khasaariyeen adduun lacageed gaaraya 10 bilyan oo dollar. Haddaba yaa mas-uulka ah musiibooyinka maalin walba waddankeena ka dhaca oo aan waxba laga qaban, dibna loo eegin khasaaraha kadib? Afartanba mas-uul ayay ka yihiin: maamulka, shakhsiyaadka, bulshada iyo ganacsatada. Ugu horeyn, maamulka waa inay odorsaan musiibooyinka imaan kara oo ay ogyihiin xaaladaha cimilada. Waa inay diyaariyaan qorshe iyo weliba dad u tababaran ka hortagidda musiibooyinka, weliba si deg deg ah. Sidoo kale, musiibada ka hor waa inay dadka u diyaariyaan ama u tababaraan la tacaalidda xaaladaha deg deg ah oo loo yaqaano first aid. Iyo ugu dambeyn, in ay bulshada ugu digaan khataraha imaan kara oo ay sameeyaan wacyigelin joogto ah. Ganacsatada iyo bulshada kale iyaga naftirkooda waxaa waajib ka saaran yareynta musiibada iyo kasoo kabashadeeda, hadday ahaan lahayd dhaqaal ahaan, caawimaadyo kale sida raashiin, caafimaad iyo hoy ay seexdaan dadka musiibada gaartay. Sidoo kale, bulshada waa in aysan guryo ka dhisan meelaha halista ka dhalan karta, sida aagaga webiyada, buuraha, xeebaha iyo meelaha ay ku badan yihiin warshadaha. Intaasoo idil waxaa ka muhiimsan waxa la rabo shakhsiyahan inaad samaysid si aysan ku dhibaateen musiibada ee wax yar dhegta isii. Guriga aad degan tahay waxaa muhiim ah albaab labaad in xagga dambe uu ku leeyahay, si haddii ay musiibo gurigaaga hortiisa ka dhacdo ama gurigaaga uu dab ka kaco, aad ugu badbaadid kan dambe. Qalabyada fudfud ee gargaarka degdeg ah waa inay yeelaan gurigaaga oo loo yaqaano first aid kit, iyo sidoo kale oksijiinka lagula tacaalo ilmaha yar markii uu naqaska ku dhego. Markii uu gurigaaga dhib ka dhaco, maskax ahaan deganaan sameey oo ha isku buuqin, si aad ugu fikirtid xal macquulgal ah oo badbaado idin keeni kara. Waxaa kaloo muhiim ah in xaafadiina laga helo agabyada lagu damiyey dabka inta uusan faafin, sida mashiinkan yar ee lagu damiyey dabka, bustaha qoyan ee lagu talagalay haanta gaaska markii ay holaacdo. Dhammaanteen waa wada ogsoonnahay in musiibada dabiiciga ah ay tahay mid aan xakamayn karin oo awooddeena ka baxsan, balse haddii aan diyaar u nahay misena garanayn markii ay dhacdo musiibada sidii aan ula tacaali lahayn, waxaa yaraanaysa dhibta naga soo gaaraysa musiibadaas. Adig ahaan, saddexdan shay ma ku baraarugsaneed oo gurigiina ma yaaleen, mise hadda ayaad ku baraarugtay? Runta sheeg.